Marka hore waxaa sharaf noo ah, Ilaahayna uga mahadinaynaa galabta inaan ka dhex dhignay isbitaalkii weynaa ee Galmudug ama caasimadda. Isbitaalkaas oo shaqayn jiray, balse loo baahday in la casriyeeyo oo uu noqdo isbitaal leh dhammaan adeegyadii looga baahnaa isbitaal. Isbitaalkan waa isbitaalkii Galmudug, waa isbitaalkii rijinka ama gobolka. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo uga horeeya wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, howlwadeennada, dhakhaatiirta, dhammaan inta ka howlgasha shaqadii aad hore usoo qabateen oo hore bulshada ugu hayseenna waa inkaga mahad celinaynaa. Isbitaalkan marka uu howlgalo oon waqtigiisu dheerayn, insha Allahna waxaan rajeynaynaa iyadoo weliba lagu soo kordhiyo qaybaha isbitaalka inta lagu soo kordhiyey oo adeegeedana lasoo kordhiyaan rajeynaynaa inaad si wanaagsan u duwan doontaan, inaad bulshadiina u adeegi doontaan. Dadka reer Galmudugna meel ay joogaanba waa isugu hambalyeynaynaa inaan isbitaalkii Referral Hospital maanta halkan laga dhagax dhigay. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay guul. Waxaan leenahay horumar wanaagsan ma jirto, sidaan hore u sheegnay, horumar ka horeeya ama la sheegi karo caafimaadka. Baahida ugu weyn oo bini aadan qabana waa caafimaad oo ugu muhiimsan. Taas waxaan leenahay runtii waa guul weyn oo lasoo gaaray. Kambaniga dhismaha gacanta ku haya Bruj si gaaran iyagana waxaan leenahay waa waansan tihiin, maadaama aad dhowr shaqo oo waaweyn oo Galmudug laga wado ku guulaysateen. Adinkana waxaan ii rajeynaynaa inaad noqotaan kambanigii sidaa ugu sii socda howlaha bilowgiinii. Markii horena kambani magac leh oo magaciisa iyo shaqadiisa la yaqaan ba ahaydeen, haddana bilowgiinii waa lagu diirsaday. Waxaan leenahay meeshiina kasii wada una tartama dhammaan howlaha oo dhan iyo mashaariicda ka fulaysa Galmudugna tartan u gala, waa mudan tihiin. Mar kale waxaan leenahay bahda caafimaadka wasiirku hogaaminayo hambalyo, reer Galmudug hambalyo. Waxaan leenahay goob caafimaad oo weyn oo u qalanta ummadda reer Galmudug astaahesha inay adeegoodii ka helaan, baahidii looga baxo, la guulaysto. Mid ka mid ah howlihii waaweynaa oo ay kusoo guulaysatay Galmudug ayaan halkaas galabta markhaatigeedii iyo dhagaxdhigeedii keenahay. Waktiga kambaniga kale waxaan hilmaamay inaan idhaahdo waktigana saa u beeqaamiya oo sida wasiirku u sheegay yuusan dhaafin, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.